Shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddu ayaa maanta fagaaraha tiyaatarka qaranka oo ay ka socoto shaqadii isxilqaan ku soo bandhigay shaqa wanaag, iyadoo shaqaale weynaha wasaaradduna ay ku soo labisteen dirays u gaara. Shaqaalaha ayaa xilli hore soo galay shaqada, iyagoo ku soo galay dardar iyo firfircooni aad u sarraysa, waana kuwan qaar ka mid a shaqaalaha oo dareenkooda muujinaya.
Waddankayga anuu ku dhashay, waxaan jeclahay waddankayga intaan waddan kale dadka loo baryi lahaa. Waxaan dhihi lahaa halii kale wax halii dhiso. Waxaan tusahayaa waddamada kale ama waddankaan baryaaya inaan anigu wax qabsan karo, wax dhisan karo, wax samaysan karo, waddankayga inuu hodan yahay.
Ku faraxsanahay maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay baaq soo jeediyeen isxilqaan ah. Waxaa noo cuntumi weyday inaan xafiisyada qurux badan oo qabo aan ku raaxaysano waddanka xaaladiisu saana. Marka waxaan ka doorbidnay inaan bannaanka ku soo baxno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa ballan qaaday in maalin kastoo ay wasaaradoodu leedahay shaqada dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka ay ku soo geli doonaan si ka fiican sidan ay maanta ku soo galeen.
Halkan waa xarunta murtida oo maanta ay ka socoto shaqadii isxilqaan ee siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta annagoo ah wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ayaa ku qorayn inaan maanta shaqadan qabanno. Sida aad u jeeddaanba, shaqaalihii wasaaradda oo gaaraya ugu yaraan 100 ayaa maanta hawshan ka soo qayb galay.
Ugu dambayntiina waxaa shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay isugu soo diyaariyeen isxilqaan maamulka gacanta ku haya dib u dhiska tiyaatarka qaranka, kana dalbaday wasaaradaha kale in ay sidan oo kale isugu soo diyaariyaan.
Waxaan jecelahay shaqaalaha wasaarad walba ee maalin walba howlgelaya agaasimayaashooda guud inay ka war hayaan, ay soo raacaan. Waxaannu jecelnahay wasiirka, hadday suurtagal tahay, ama wasiir ku-xigeenka inay kormeer u yimaadaan. Arrintaas waxay dhiirigelin u samaynaysaa shaqaalaha Soomaaliyeed, waxay dhiirigelin u samaynaysaa dadka guud ahaan ka shaqaynaya halkan.
Waxaa la yidhi ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Haddii aan dadaalno dalkeenna waa dhisan karnaa, waana isku filannahay, cid aan u baahannahana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay dalkiinna dhista.
Waxaa hawshii isxilqaan jadwalka inay imaadaan ay ahayd wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Waxaa horkacayay khubaro badan oo meesha timid oo qaarkood injineero yihiin, wasaaraddana ka tirsan, agaasimaha guud ee wasaaradda Master Duwane oo garabkayga bidix taagan. Waan u hambalyeynayaa runtii.
Shaqada ka socota tiyaatarka qaranka Soomaali ayaa ah mid ku socota si xawaare ah, iyadoo dhowaana la rajaynayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya uu dib u soo cesho kaalintii uu ku lahaa hanuuninta dadweynaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.